Salaan kadib, wax badan oo qiimo badan ayaa halkan laga sheegay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa talooyinkana inay ku weeleeyo Ilaahay inaga dhigo. Wixii ducaa ahee halkan ka dhacayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo aqbalo ayaamaha khayrka badan ee aynu ku dhex jirro oo ah bishii Ramadaan ee Qur-aanku soo degay. Runtii ku dheeraan maayo, waxaan jeclahay inaan soo koobo. Horta waxaynu isugu nimi, sidii culimmaduba sheegtay, wixii ugu qiimaha badnaa, hadiyaddii iyo fariintii ugu qiimo badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey, inaguna addoonsaday inaynu ku dhaqanno, ayaynu maanta isugu nimi. Sidaa uu Sheekh Cabdirasaaq Albaani sheegay, waynu arkaynaa kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay waddooyinka uu soo maray iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay. Innagu maba karaamayn karro inta uu xaqa u leeyahay. Isku daygeenna inaynu noqonno ummad dhammaanteed isu kaashata inay waajibka inta saaran ka soo baxdo, taasoo noqonaysa Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama awalba uu inoo abuuray cibaado, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Wax waliba wixii loo abuuray iyo wadiifadii laga lahaa inuu waajibkeeda ka soo baxaa loo baahan yahay. Mikrofoonka aan ku hadlayaa waa bir, waa warbaahiy inuu hadalka baahiyo. Haddii aanu waxba baahinayn, bir buu iska noqonayaa halkaa taalla, wax qiimo ana male, wadiifadii loogu talagalayna wuu ka habsaamay. Qofka bini aadanka ahi markaa, qofka muslimka ahi, haddii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u abuuray aanu waajibkeeda ka soo bixin, sidaasuu u noqonayaa khasaare aan waajibkiisii ka soo bixin. Sidaa daraaddeed, inaynu waajibkii iyo wixii laynoo abuuray ka soo baxno waxaa waajib inagu noqonaysa inaynu kitaabkeenni iyo sunnihii baranno, oo markaynu baranno fahanno, oo markaynu fahanno ku dhaqanno, oo markaynu ku dhaqanno ku dhaqno. Markaasaynu waajibkii dhodhoweynaynaa. Taana maxaynu ku gaadhnaynaa? Inaynu intaas samayno bay noqonaysaa. Maxaa yeelay, maadaama Ilaahay yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculimaa", taqwadii iyo cabsidii la heli maayo haddii taa la waayana. Cabsidii haddii la waayana, cabsidiina cilmi la'aan lagu heli maayo. Cilmigiina waddadan inaad marti u baahan yahay. Tani markaa waxay inoo suurto gelinaysaa inaynu Ilaahayna abuuray isaga aqoon u yeelanno, wixii laynoo dirayna markaa aynu garanno. Si aynu intaa u gaadhno baa ujeeddadeennu ay tahay inaynu iska kaashanno xukuumad ahaan, shirkada ahaan, culimo ahaan, mu'asasad ahaan, madaaris ahaan. Si aynu waajibkaa uga soo baxno dhammaanteenba waa inaynu markaa labada gacmoodba isugu geynaa, nin waliba halka uu ka qaban karo. Ilaahay fadligii weeye markaa inaynu maanta innagu ka Somaliland ahaan ay wax badani, qurux badani ay ka muuqato dalkeenna. Waa ogtihiin musaabaqaadka ka socda dalkeennu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waana tilmaan wanaagsan oo ah taa aynu ku soconno. Waynu doonayno labadan daarood inaynu tanna ku nabad gallo, ta dambena aynu wanaaggeeda iyo jannadeenna aynu hello. Ilaahay baynu markaa uga mahad celinaynaa intaa uu dhammaanteen ba inoo suurtogeliyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan la qabo intii halkan ka hadashay, maadaama 11 sannadood runtii uu intaaba uu hormuud u ahaa sidii kitaabka Ilaahay iyo sunnuhu kor aynu ugu qaadi lahayn. Aan aaminsanahay maalintii aynu bilownay iyo maantana ina faraq weyn u dhexeeyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labadii madaxweyne ee waxa weeyaan kala horreeyey, madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaheena hal deer Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halkii ka sii qaaday koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, ayna ahayd isaga iyo xukuumaddiisuba waajibka koowaad ee ay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, oo maanta iyaguna dardar aad iyo aad u wanaagsan geliyey. Bishaaradaa wanaagsan ee ah Inaynu hablihiina ku darnay sanadkan weliba, anigoo jecel haddii Ilaahay ka dhigo ka wasaarad ahaan, madaxweynahana u sheegay inay suurtagal noqon karayso 3dan bilood ee aynu ku jirno bilaabmi doono inaynu qabanno tii nationalka ahayda dalkoo dhan, insha Allahu. Taana haddii Ilaahay ka dhigo iyaduna waa qayb weyn oo runtii inoo soo kordhay oo madaxweynuhuna uu go'aankeeda qaatay, Ilaahay khayr siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimmadeenna waxaan oo dhanba lafdhabar u ah ee iyagu ka dambeeya, in badan halkan fadhido, in badanna aanay nala joogin. Inta dhimatayna Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Culimmadeenna da'yarta ah ee iminka iyaguna wax badan soo kordhiyay ama qiraa'aadkii ku daray ee quruxda badan, dhammaan culimmadeennana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. La'aantood aynaan nashaadaadkan iyo quruxdan maanta aynu isugu nimo aan runtii aanay suurtagalahayn. Intaa kadib, ballanteennu waa taa runtii la kala qaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo shirkadaheenna waaweyne maalqabeenka ah oo dowr lixaad leh oo qiimo badan ku leh guud ahaanba horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaanna si gaara ugu guntaday inay runtii maalkooda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha isla garab taagaan. Labadan wiig gudahoodun baan dhammaantoodba ka qayb galay shirkadda weyn ee Dahabshiil, shirkadda Soltelco, shirkadda Sow ama Maxamed Awsiciid, shirkadda Telesom waxa weeyaan iyo shirkado kaleba. Dhammaantood nin waliba si waafiya oo mug iyo miisaan leh ayuu maanta ugu heellan yahay inuu kitaabka Ilaahay kor u qaado. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay maalka ha u barakeeyo, muwaafaqada iyo waafajintana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhammaystiro, hana ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Guddoomiye Cabdiraxmaan oo aanu jaar nahay, Cabdiraxmaan Aadan, Ilaahay khayra siiyo, isagoo runtii howlo badan badan ku jira oo da'yara, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii runtii meel wanaagsan ka soo bilowday, Ilaahay u suurtogeliyey inuu maantana hormood ku noqdo. Waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay midhaha aad soo saarteen adigiyo tiimkaagu Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waa wixii ugu qiimaha badnaa ee qof ku tabici lahaa wey. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan jeclahay laba qodob. Ilaa iyo muddada aynu soo sheegnay waxaa halkan imanayay dhallinyaro mawhuuba oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara hibo u siiyey oo da'yara oo waxa weeyaan kitaabka iyo sunnahaba si fudud u xambaaray. Taa waxaan leeyahay talo wada jira oo xukuumadeed oo shirkadeed oo culimo ahaan, macallimiin, waalid, aynu ku talagallo dhallinyarada mawhuubka ahee tobanaanka sano aynu markaynu halkan hambalyayno ee hadiyadayno aynu dirayno, si gaara aynu u qorshayno, si gaara oo qarannimo ah oo wadajira oo midnimo ah oo dalkoo dhana aan u xullo. Tiradoodu ma badna, aan xullo, aan markas gaara u samayno. Culimmadeenna qiimaha badani si gaara markaa waxa weeye kitaabka iyo sunnaha ha loogu shubo wax alla wixii loo baahnaa oo aynu garan karayno inay 2 sano iyo wax ka yar ku qaadi karaan, mutuuntoo dhan inay xafidaan, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa inay bartaan, wax alla wixii la bari karaba inay si fudud baran karaan. Waxay noqon karaan berrito hogaamiyeyaashii dalka hogaaminayay bay noqon karaan dhinaca siyaasadda, culimmadii dalka hogaaminaysay cilmiga ku hogaaminaysay bay noqon karaan, baaca mushtarkii dalka businesska iyo tijaaradda ku hogaamin ayay noqon karaan, bulshaweyntii iyo dhaqanka dadka ku hogaamin karaya bay noqon karayaan. Maadaama ay dadkaasi sidaa yihiin, si gaara inaynu tacab u gelinno baynu u baahnay. Taqyiirka aynu doonayno ee aynu had iyo jeer akhriyayno, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, wuxuu ku imanayaa marka aynu kitaabkeenna iyo sunnaheenna si qiimo badan oo xirfadaysan aynu uga faa'iidaysano jiilalkan soo baxaya oo markaa waxa weeye la wareegi doona sidaynu garanayno sunnaha rabbaaniga ah ummaddan la wareegi doona. Taa waxaan jecelahay inaa ila qaadataan insha Allahu oo qorshe qaran aynu ka dhiganno. Qodobka labaadna waxaan insha Allahu ku dari lahaa shirkadaheenna waaweyn intii suurtagala waxaan jeclaan lahaa iyaguna Ilaahay ha barakeeyo, wax qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan bay sameeyeen. Hadday suurtagal tahay tartanada oo dhan inay heer qaran ka dhigaan oo iyaguna ay dalka oo dhan iyo gobollada oo dhan ay gaadhsiiyaan si ay inagu sii ballaadhato oo ay inagu sii waasic noqoto waxa weeye juhdigan iyo iskaashigan iyo waxbarashadan iyo maalgashigan quruxda badan.